Bogga toddobaad ee wargeyska The Daily Nation ayaan u gudbaynaa. Warbixin ku saabsan ciwaanka saaka lagu soo qoray dowladda Kenya oo haatan qorsheynayso in gebi ahaan ay albaabadu isku dhufato xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Sida wargeyska lagu soo qoray, waxaa qorshaha in xeryaha qaxootiga Kakuma iyo sidoo kalena Dhadhaab oo ay ku nool yihiin, sida wargeyska lagu soo qoray, 500,000 oo qofa, in muddo 2 asbuuc soo socotay in albaabada laisku laabi doono. Dowladda Kenya waxay sheegtay in sababo la xiriir dhanka iyo saameynta amniga dhanka iyo qaxootigaasi ay ku hayaan Kenya iyo in sidoo kalena kooxaha argagixisada in halkaasi ay sidoo kale ku dhuntaan ayna dhibaatooyin ka geystaan gobolka Waqooyi Bari. Haddaba wasiirka arrimaha amniga gudaha dalka, Dr Fred Matiangi, ayaa sidoo kale arrintaasi la socodsiiyey hay-adda u xisaaran qaxootiga ee UNHCR inuu siiyey muddo sidoo kale 14 cisho oo 2 asbuuca in arrintaasi ay sidoo kale ka shaqeeyaan. Waxaa sidoo kalena dhanka iyo wasiirka ayaa arrintaasi wuxuu la wadaagay dhanka iyo mas-uulka u xisaaran UNHCR ee waddanka joogto, Fathiya Cabdalla. Waxaana waktigaasi wasiirka la socday xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dhanka iyo gudaha dalka ee Dr Karanja Kibicho iyo xogayaha kale ee Xuseen Dado. Waxaana sidoo kalena Matiangi uu sheegay in sidoo kale haatan dowladda ay go-aankaasi ay gaartay in dhanka iyo in marka la eego in howlahaasi ku aadan in qaxootiga gebi ahaanba la xiro. Mr Cabdallah oo mas-uulka UNHCR u joogto Nairobi ayaa waxaa sidoo kale sheegtay inay iyada la tashan doonto dadka iyada ka sarreeyo, ay la socodsiin doonto go-aanka dowladda Kenya ay qaadatay. Haddaba sanadka 2016-ka bishii afraad eed markii sidoo kale dowladda Kenya isla go-aan noocaasi ay qaadatay oo ay ku baaqday in gebi ahaanba la xiro ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, laakiin tii suurtagal ma noqonin. Haddaba mar kalena wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka hogaaminaya Dr Fred Matiangi ayaa haatan waxaa mar kale ka dhawaajisay in gebi ahaanba albaabada lasku dhufto ee dhanka xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Waxaa soo kale sheegay in marka la eego xeryaha qaxootiga Dhadhaab khaas ahaan inay ku nool yihiin 224,462 qof inay ku nool yihiin, halka Kakuma ay ku nool yihiin, sida la sheegay, 206,458 ay ku nool yihiin. Waxaa la sheegay in dhanka iyo qaxootiga Soomaaliyeed ee joogo Kakuma iyo sidoo kale kuwa joogo dhanka iyo Dhadhaab marka laisku daro tir ahaan, xisaab ahaan, waa 200,000, waa 200,000, waa 274,299, waa 274,299 qaxooti oo Soomaaliya ayaa waxay joogaan Dhadhaab iyo Kakuma. Dowladda Kenya haatanna waxaa sidoo kale ay qorsheynaysaa in marka la eego ay muddo 2 asbuuc, sida wargeyska saaki lagu soo qoray, in muddo 2 asbuuc gudaheeda in xeryaha qaxootiga in gebi ahaanba albaabada laisku dhufto, sida uu shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha dalka Dr Fred Matiangi oo fariintaasi la wadaagay mas-uulka UNHCR Fatxiya Cabdalla. Fatxiya ayaa waxaa dhankeeda ay sheegtay inay arrintaasi ay la wadaagi doonto dadka iyada ka sarreeyo ee qeybta UN-ka ku jiro, inay arrimahaasi ay la wadaagi doonto. Waa hagaag.